Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana wa nabiyana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, macaashir alaxiba, waxaan filayaa tan iyo shalay idaacad kastood furto ama telefishin kastood daarto ama meel kastood wax ka aqrido, waxaa laga hadlayaa Qudus baa lala wareegay, Yuhuudda caasimad looga dhigay, Maraykan baa saa sameeyey. Waxaana la filayaa ama aada loo fili karaa in badanna inay maalmo gudahood iyo bilo gudahood ay ku raacaan. Markii horeba waa haysteene, hadday rabaan iyagu safaaradoodana waa u rari kareen, iyagoo aamusanna caasimad waa ka dhigan kareen. Cid maanta ciidan iyo awoodoo ka hortaagnaydna ma jiraan. Laakiin waxa loogu dhawaaqayo ee dhagaha loogu badinayaay waa muslimiinta in la sii dullaysta waayo, way xanuunsadaan oo qalbiga iyo wadnuhu dilaaco iyagoon waxba qaban karin. Marar baa dagaallada loogu beegaa muslimiinta lagu qaadayo. Bisha Ramadaan baa kas loogu beegaayo, Beder baa Ramadaan la guulaystay iyo fatxu Maka Ramadaan ahaa in lagu beeniye la doonayaa. Tanna hadda waxaa kor loogu dhawaaqaya hadda Maraykan iyo Yuhuud markii horeba Falastiin iyo Qudus iyagaa haystay, laga soo bilaabay in yaryar ha u qabsadaanee 100 sano ka hor ninkii Balfour ee Ingiriiskaas ugu ballan qaaday, intaa iyagaa haystay. Xilligaana Ingiriiska waxaa la dhihi jiray Great Britain, boqortooyadaan qoraxdu ka dhicin baa la dhihi jiray. Hadday qayb ka mida qoraxdu dhacdo ay habeen masho, qaybunbaa maalin ku jirta. Waa markay carro Maraykan North America ilaa Australia haysteen waay. Hadday rabaan haddana gurigay rabaanna maalin walba cagaf bay marinayeen, xaafadday rabaanna way qodayeenoo way dhisanayeen, maalinkay rabaanna masaajka in la gala askartooda waa u diidayeen. Maxaa cusub oo soo kordhay? Wax markii la yidhaahdo dhaqan ahaan iyo dhul ahaan waxaa ma soo kordhin. Buuq iyo qaylo la kiciyo oo dareenka muslimiinta waa idinku tumanaynaa la yidhaahda, intaa waaye waxaa runtae soo kordhay. Iyo xataa waaye qaarkood haddii aad hadli jirteen Carab hadal way gabtay weeye. Markii hore afka nool bay ahaayeen, afkiina hadda musbaar baa lagaga dhufta oo koolaa laga saaray wey. Haddaba gubto oo si kale haddaan u dhahno muslimiintu ha caroodaan, muutuu bikaydikum, caradana la dhinta waay. Soomaalidu waxay dhihi jireen waranka ninka kaa taaga iyo ninka kugu ligliga keebaa daran. Hadda ka taagitaanku waa horu ahaaye, hadda ku ligligii waaye. Waxaan maqlaya arkayni maalmahan tan iyo xalay iyo maanta, jumcadana ha la caroodo, jidadka ha loo soo baxo, ha la qayliyo, waxa la dhagax tuuro, daasado ololaya gaas ha lagu sameeyo. Ayib, ma Qudus bay xorayn? Ma Yuhuud bay kicin? Ma Maraykan bay go'aan ka celin? Licilmikum, waxaan dhowr iyo 90-kii mise dhowr iyo 80-kii bay ahayd xilligii Kongareeska Maraykanku safaaradda ha loo rara uu halkaa yidhi, wakhtigaasay ahayd. Wax cusub ma aha. Maxaa sababay waxan? Ilaahi subxaana wa tacaala adduunyadan sunan buu u yeelay aan isbedelin. Sunnat Allahi alatii qad khalat min qablu walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Sunnadii Ilaahay dunidan ugu talagalay ee horay u soo jiri jirtay wax bedeli kara ma jiro. Muslimiintu Nabi Maxamed Ilahi markuu soo diray keligii buu ahaa. Mako dowlad iyo shacab, yar iyo waayeel, sanam lagu caabuduu ka dhex istaagay keligii. Dad yar baa rumeeyey, dariiqaa lagu cadaabi jiray. Muddo kadibna iyagii baa maamul iyo xukun la wareegay. Shucuubtan hadda aad aragtaane waxaan samaynayso, islaamku markuu awoodda yeeshay Boqortooyooyin boqolaal sano soo jiray buu baabi'iyey. Boqortooyadii Roomaanka iyo Bizantiyiinta burburay. Boqortooyada Roomaanka galbeedi Istanbul baa saldhig u ahaan jirtay. Boqortooyadii Farisna Madaa'in oo Ciraaq ku taallaa saldhig u ahaan jirtay. Dabaqyadu dahab bay ahaan jireen, wixii cagtaa la mariyey. 1000 sana ummadahan la maamulayey, Ilaahayna gargaar iyo garab laga haystay. Waxay hadda ina maamulaan waa 100 sano. Wakhti la niyad jaba lama gaarin. Keliya waxaa muhima inaynu ogaanno Ilaahay qur-aankiisu taariikhdii hore iyo sunanka Ilaahay kowniga ah iyo sida ummaduhu u jabaan iyo siday uga soo kabtaanba qur-aankay ku taallaa. Inaan bannaanka qaylina haddaan doonayno, laakiin qur-aanka aynaan dib ugu laabanini, dee waynu qayliyo markaynu soo yar xiiqno, waxoogayna soo dhagax tuurno, qoladii gaas lagu buufinna lagu soo buufiyo, qaarna soo yar jabjabaan, qaarna yala xirxiro, xaaladduna halkeedii taagan tahay, unbaynu halkeennii ku laaban. Wixii jabka keenayna sidiisii un baahan. Jabkan waxaa keenay Ilaahay sunan buu dunida ka dhigay aan diin eegaynin, diinteeda haysataa aan lahayn. Ummaddu hadday iskhilaafto way jabtaa. Xataa idaa fashiltum wa tanaasactum fi lamri wa casaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun. Laba arrimood baa lagu soo ururiyey: dembi iyo khilaaf gudaha ah, burbur gudaha ah iyo dembi iyo macaasi fara badatay. Labadaasaa u sababa in hoggaanka ummadda iyo madaxtinimada dunidu ay kaa wareegto. Ummad kastoo iyadu islaysaay gacan kalay gashaa. Ummadda muslimku markay iyadu qaybsantay, Rabbi taacadiisiina ka fogaatay, gacan gaalay gashay. Hoos marka loo soo degay, Soomaali markay islaysay iyadii iscuntay, Ilaahay cabsidiisiina ay ku yaraatay, gacanta deriskeeday gashay. Qabaa'ilka hoos Soomaali haddaad u degtana, qolo kastoo iyagu nagna iska dhiga dembigoodana bata, qoysaska deriska la'a gacantooday galaan, dhulkooduna wuu wareegaa, hoggaankii ay lahaan jireenna gacantoodu ka baxaa. Sunnada Ilaahay isbeddel ma laha. Markii dagaalkii Uxud muslimiinta dharbaaxa adag ku dhacday, yaa Ilaahay waa kii yidhi: in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun miluh. Haddii dhaawac iyo culays badan idin soo gaaray, iyagaba horteed Beder buu gaadhay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmuhuna waa saasoo dadkay u kala wareegaan. Maalinba cid baa gacan sarraysa, cidna dhulkay goglanta. Maalinba cid baa guulaysata, cidna waa jabtaa. Waxa lagu jabo muxuu yahay ee maalintaa sababay? Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada. Dhibaad gacanaad labanlaabkeed idinku geysateen, maalinkay Uxud idinku dhacdaa tiri say noogu dhacday, annagaaba muslina, gaalo sidee bay nooga adkaano waxaasoo dharbaaxaa noo gaarsiin. Qul huwa min cindi anfusikum, idinkay idinka timid. Dhibku waa waxaad idinku geysateen, abaalkiin waay, abaalkiin baa la idin mariyey. Abaalku muxuu ahaa? Xataa idaa fashiltum wa tanaasactum fi lamri wa casaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun. Waxaad jeceshihiin guul iyo libin iyo sharaf markii laydin siiyey, baad iskhilaaf iyo rabbi caasi bilowdeen. Dunida muslimka ah guud ahaan dheh, innagoo Soomaaliya gaar ahaan dheh, si hoos u sii galoo innagoo magaaladan deggan, miyaynaan labadaa ku sifaysnayn? Xataa idaa fashiltum, markaad iskhilaafteen oon qadaadka la isu wada jeedin, miyaan dembigii iyo macaasidii badnayn? Toosnaanta Ilaahay dadka lagaga xigaa, isku duubnaantana awood baa lagu yeeshaa. Haddaan isku duubnaanna jirin, Alla ka cabsi fiicanna jirin, wixii gargaar Ilaahay iyo guul lagu heli lahaa ma yaal. Waxaa dadkaa lagu kala xigana ma yaal. Inta muslimka jebinaysa laynaysa in muslimaabaa ka soo horraysa. Hadda intuu muslim gaal laayo wayba yaraatayba. Hubka ku muslim sheeganayn buu u soo dhiibaayo, Kuwaa muslimka kula sheeganaya gam ka dhigun buu yidhaahdaa. Waxa muslimka laynaya waa un muslim, waxa ku duulayana waa un isagii, waxa qabsanayana waa un isagii, waxa safaaradda la soo rarayo kharashka ku baxaya dhiibayana waa un muslim. Safaaradaha la rarayo iyo caasimadda Qudus laga dhigayo kharashkeedu dunida muslimkunbaa bixinaysa. Marka wax bannaan loo buuqaay ma jiro, bannaan buuq waxba bedeli maayo. Waa baalkan waraabaha la yidhahdaa lagu yidhi baa la yidhi, ceebo badan baa laguu sheegaayo, uu foolxun yahay baa la yidhiyo, uu wasakh badan yahay baa la yidhiyo, uu huuro badan yahay baa la yidhiyo. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, nimaan caydheeyey cagana igu gaari waayey umbaa meelaha iga caayuu yidhi. Nimaan caydheeyey xoola ka cunay cagayo oradna igu gaari waayey umbaa meelaha iga caaya. Hadda caytanka iyo buuqeennu waxay un ka dhigan tahay tii waraabaha iyo dhulwaaga oo kaleetin waaye. Meelaha ka caycaytan oo meelahan qaylqayliyo kaa qaylyayaay markuu dhagax tuuraya sigaarku ku dhex cabbayaa, waxbuu ku dhex xamanayaa, inuusan salaadba tukan baa laga yaabaa. Markuu ka soo laabta caawana qayilaad iyo qaad buu u fadhiisanayaa, kalaab iyo khamri buu aadayaa. Markuu berri qori helana 20 muslim uu ka takhallusayaa. Muxuu la qaylaya marka? Qudus iska daaye, Kacbada ka fadliga badan waxaa ka sii xurmo badan qofka muslima, dhiiggii baa ka sii xurmo badan. Dhiigga muslimka muslimiintu soo koob shaha la cabay maaha. Ninka muslimkii Kacba iyo Qudusba ka xurmo badnaa koob shaaha uga liitaayey, muxuu Kacbiyo Qudus uga qayliyaa? Melihi muslimku inay ka xumaadaan maaha, laakiin dariiqii xumaanta lagu mateli lahaa, ciziga iyo sharafta lagu soo ceshan lahaayey waa in dembiga iyo macsiyada aan ka toobad keenno, waa inaan Rabbi u soo laabanno. Waa waagii hore 1000 sano waxaynu libin iyo guul ku helay inaan dib u raad qaadno oon u raadinno weeye, oon Rabbi u laabanno, oon kitaabkiisa u laabanno, oon hanuunkii iyo hadyigii nabiga u laabanno sal ly slam, oon khilaafka iyo furqadan ka baxno, oon dib intaan isugu noqonno. Sidan waxna inaga soo saari weyde, guul la soo hoyin weyde, gaal la jabin weyday, qaylana sad noqon weydaye, inaynu dhagax iyo tallaabo dhigno, mid yaynaan noqoninoo sidii Ilaahay inooga digay aan uga digtoonaano. Walaa tahinuu walaa taxsanuu, ha isdhiganina oo intii wahan iyo dacfi idinku dhacood murugu iyo oohin meel ha la fadhiisanina. Oohin wax guul ma keento. Ha quusanina ayaanta isbeddelka 1000 sana nimaad haysatay oo 100 sano ku haystaay isna intaa rafanayay, adu inaa isdhiibtood galgalashada xataa daysa maaha. In waxaadan wixii dariiqii saxda ahaa midaan ahayn wakhti iyo maal aad ku lumisana maaha. Dariiqa saxda aan Rabbi u noqonno, aan diintii ku laabanno, aan dunuubta iyo macaasida dayno, markaasaynu noqonaynaa alaa ina xisballaahi hum alghaalibuun. Xisbiga Ilaahay baa gacan sarreeya. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey rusushaa loo gargaaraa. Markaasaan noqonaynaa waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ciribtii iyo hala isriixriixee guusha ugu dambaysaay dadka Ilaahay ka baqaa leh. Dee kuwii ka baqaya aan noqonno, kuwii amarkiisa fuliye aan noqonno, kuwii wixii uu xaaraantinimeeye ka tegay aan noqonno. Haddayna sidaas ahayn waxba intaynan bannaanno oradno, yaynaan dadna maal ka jajabinin, innagana dhagax tuurkaas qaarkeenna yaynaan isdakhrin, qaarkeenna indha biyo ka ilmaysiiye iyo xabad la soo tuurayayna ina bara kicinin. Taasi gaalna ma jebiso, guulla ma soo hoyisee. Dariiqii saxdaa aynu raadinno. Ilahi subxana wa tacaala muslimiinta khayrka Allah ku soo dabaalo, xaqa kuwii u soo noqona Allah inaga dhigo, kadibna cizigii iyo sharaftii muslimiintana Allah soo celiyo, cadow iyo gaalana Allaha jebiyo. Rabbigii Fircoon jebiyey waa joogaa. Reer Bani Israiil say u toosnaayeen haddaan u toosnaanaay, Ilaahay wuxuu u soo diray junuuddiisa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, way badan yihiin. Marka kuwii dariiqa xaqaa ku toosnaada Rabbina u soo laabta Allah inaga dhigo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla shirka walmushrikiin. Allahuma ansur man nasara addiina wajcalna minhum, wakhdul man khadala addiina walaa tajcalna minhum. Waaqim asalaa.
Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar.
الله أكبر،